2027 waxa uu noqon karaa mid si weyn u bedela jihada siyaasadda Somaliland. Isbedelada ka socda Geeska Afrika, tartanka quwadaha caalamiga ah ee Badda Cas iyo loolanka dhaqaale ee gobolka ayaa dhammaantood abuuri kara xaalado cusub oo saameyn ku yeesha mustaqbalka Somaliland. Laakiin haddii isbedelada maanta muuqda ay sii socdaan, maxaa isbedeli karaa? Ma sii xoogaysan doonaan xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland? Ma noqon doontaa xarun dhaqaale iyo mid amni oo gobolka muhiim u ah? Mise waxaa soo bixi doona caqabado cusub oo dib u qaabeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka? Warbixintan waxaynu ku falanqayn doonaa saddex isbedel oo waaweyn oo dhici kara 2027, innaga oo ka duulayna xaaladaha maanta taagan, xogaha la heli karo iyo aragtiyaha falanqeeyaasha. Haddaba, waa maxay saddexda isbedel ee ugu waaweyn ee laga yaaba inay Somaliland wajahdo sanadka 2027? Sanadka 2027 waxa uu noqon karaa sanad xambaarsan isbedelo waaweyn oo saameyn ku yeesha jihada siyaasadda, dhaqaalaha iyo doorka Somaliland ee Geeska Afrika. Gobolka oo wajahaya tartan istaraatiiji ah, isbedelada siyaasadda caalamka iyo xiisaha Badda Cas ayaa Somaliland gelin kara marxalad cusub oo fursado iyo caqabado isku xidhan ah. Inkastoo aan si cad loo saadaalin karin mustaqbalka Somaliland, haddana calaamadaha maanta muuqda ayaa tilmaamaya saddex waddo oo waaweyn oo ay dhacdooyinka Somaliland u leexan karaan. Isbeddelka koowaad waxa uu noqon karaa kororka xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga amniga. Dunida oo sii kordhinaysa xiisaha ay u qabto marinada ganacsiga iyo amniga Badda Cas ayaa Somaliland siin karta fursad ay ku ballaadhiso wada shaqaynta dalalka reer galbeedka iyo kuwa gobolka. Haddii xidhiidhadaasi ay sii xoogaystaan, waxaa la filan karaa heshiisyo cusub oo la xidhiidha amniga badda, tababarada ciidamada iyo maalgelinta kaabayaasha muhiimka ah. Taasi waxay sare u qaadi kartaa muuqaalka Somaliland ee masraxa caalamiga ah. Inkasta oo aqoonsi rasmi ah oo Somaliland ka hesho beesha caalamka uu weli ahaan karo mid u baahan wakhti iyo dadaal diblomaasiyadeed oo dheeraada. Isbeddelka labaad waxa uu noqon karaa dardar cusub oo dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga ah. Dekadda Berbera, jidka Berbera Corridor iyo mashaariicda tamarta ayaa sii noqon kara tiirka ugu weyn ee kobaca dhaqaalaha. Haddii amniga iyo xasiloonidu sii jiraan, Somaliland waxay soo jiidan kartaa maalgashi cusub oo ka yimaada shirkado iyo dalal doonaya inay ka faa'iidaystaan goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland ku taallo. Taasi waxay horseedi kartaa shaqo abuur, koboca ganacsiga iyo horumar muuqda oo dhinaca adeegyada kaabayaasha bulshada ah. Inkastoo guushaasi ku xidhnaa doonto sida loo maareeyo hufnaanta sharciga iyo kalsoonida maalgashiga. Isbeddelka saddexaad waxa uu noqon karaa tartanka siyaasadda iyo dib u habaynta gudaha. Marka ay dowladdu wajahdo cadaadisyo gudaha iyo kuwa dibadda ah, waxaa kordhi kara doodaha ku saabsan dib u habaynta hay'adaha, horumarinta dimuqraadiyadda iyo xoojinta wadajirka bulshada. Haddii arrimahaasi si bisil loo maareeyo, Somaliland waxay sii xoojin kartaa sumcaddeeda ah inay tahay deegaan xasiloon oo leh hannaan siyaasadeed oo shaqaynaya. Haddiise khilaafaadku bato ama dib u habayntu gaabiso, waxaa iman kara caqabado saameeya kalsoonida shacabka iyo kuwa maalgashiga. Marka saddexdan isbeddel la isu geeyo, waxaa muuqata in 2027 uu noqon karo sanad go'aamiya jihada Somaliland ee sannadaha xiga. Fursadaha jira waa kuwo waaweyn, balse waxay u baahan yihiin hoggaan leh aragti fog, siyaasad deggan iyo awood lagu ilaaliyo amniga iyo midnimada gudaha. Sida ay Somaliland uga faa'iidaysato fursadahaasi ayaa go'aamin karaa doorkeeda mustaqbalka ee gobolka Geeska Afrika. Gabagabadii, sanadka 2027 waxa uu noqon karaa xilli ay Somaliland wajahdo isbeddello cusub oo dhinaca diblomaasiyadda ah, dhaqaalaha iyo siyaasadda gudaha. Inkastoo mustaqbalka aan si hubaal ah loo saadaalin karin, haddana jihooyinka maanta muuqda waxa ay muujinayaan in go'aamada wakhti xaadirkan la qaataa ay saameyn ku yeelan doonaan halka ay Somaliland taagnaan doonto sannadaha soo socda. Taasi waa sababta 2027 loogu tilmaami karo sannad ay isku milmaan rajo, tartan iyo go'aamo waaweyn oo qaabayn kara mustaqbalka dalka.